Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wiilkan yar ee miskiinka ee ammaanada ah waxaa dishay eedadiis aabihiis qabo. Waa eedadiis aabihiis qabo, waa hooyadii labaad ee lagu ammaaneystay, ee naftiisa lagu ammaaneystay, daryeelkiisa lagu ammaaneystay, ee caruur iyadoo dhashay oo caruurteeda la mid ah cunugan yar ee 10 jirka ah ayay intay habeen iyo maalin disho. Ee dariska markay kusoo baxaan waxay dhahdaa cunugan jin ayuu qabaa, wuxuuna la qaylinaya waa jin. Dariska maba naxayaane, hore ayay u laabtaan. Haddana habeeney habeenada kamid ah ayay haddana dishay, qayladiisa macal caruurtii oo dhan ayaa wada qaylisay. Albaabkii ayay u garaaceen, si walbay yeeleen. Waxay tiri haddana cunuga yar jin ayuu qabaa, habeen iyo maalinna sidaana u qayliyaaye, orodoo idaaya. Sidii ayay uga tageen. Kadibna waxaa banaanka laga maqlay in ilmihii yaraayba la ceejiyo, naftaba laga ridayba, ee eedadiis nafta intay ka riday laba askari ee Kenyaan intay wacday ee lacag siisay ay tiri iga soo duugoo iga qariya. Kadibna qofkii qof dilo Ilaahay subxaana watacaala ayaa sheego, qofkii laba dishana qof ayaa sheego. Xaqii ayaa kasoo baxay. Ilmihii yaraa markay ceejisay ay dishay, bal ilmahaas waxay cunayaan ee waxay xiranayaan waxay cabayaan ayuu la mid yahay ilmaheedoo kalena. Waa tan arxanlaay, waa Ilaahay subxaana watacaala gacanta kaa goydhe oo ciqaabta ilmahaas yar aada marisana Ilaahay ha kaa soo saaro. Arxan daranaa oo calool adagaa, bismillaahi. Haddii ay caruur dhali laheenba waxbay ahaan leed, laakiin iyadoo caruur dhashay oo haddana caruurteeda iyo caruurta cunuga ay dili doontaba ay walaalo yihiinba, ee haddana aabbihii ka wada dhexeeyo. War gabdhow, gabdhow, haddii ma aragtay saacadiina dhammaato oo waqtigiina dhammaado oo furiinka dhaco, caruurtiina Ilaahayow maad la tuugsatiin, caruurtiina Ilaahayow maad dhuxul goobaysiin, caruurtiina korsada. Aabbayahow, adigana caruurtaada haddii hooyadood aadan u quurin, aadan leedahay caruurteyda igama fogaanayaan, hooyadaa u dhiibo oo walaashaa u dhiibo oo adiga dhexda u xiro oo adiga hayso. Eedda arxanlaay ayaad farta ka saartay, maantana kablan ayay kaa dhigtay, hooyadiisna gablan ayay ka dhigtay. Hooyadiisoo leh waxaan arkayay leh cunugeyga inti la ceejiyey ayaa haddana qarsoodi lagu duugay. Dariska waxay leeyihiin ilmihii inti la ceejiyey ayaa la duugay oo laba nin oo askar ayay wacatay, kadibna sidaas ayaa lagu duugay ama lagu aasay. Marka eeddo aabba qabo weligeed ayaa laga carari jiray oo arxan daradeeda la ogaay. Oo eedayaal fiican waana soo mareen, bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga eedana ma soo kori, laakiin eedda aabba qabo waan arki jirnay. Eedda naxariis badan ayay ahaan jireen. Eedooyinka qaar sida adiga yacni shanta farood ay iskugu sineen ayay dadka iskugu sineen. Marka Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhira wuu kasoo jari doonaa ciqaabta ilmahaas yar ay marsiisay. Jirkiisa waxaa lagu leeyahay jeexjeex ayaa ku yaala dushiisa, lugihiisa, gacmihiisa, wejigiisa ceejo dhab ayaa ku yaalaaba lagu leeyahay. Gacmaheedayba ku dishayba. Maxay ka dilanaysaa? Maxay ka dilanaysaa? Irsaaqada Ilaahay u qoray inta yar, inta yaroo sariirtaas oo ka jiifana. Hataa haddii aadan rabin ood eedda aabba qaba tahay, war ilmahan ha ku cadaab teginoo dheh nin yahow aniga iga wad caruurtan, ma arki kari, ma hayn kari, ma korin kari, mas-uuliyad ma qaadi kari, igala wareeg dheh, adigana si aadan dembi u gelinbo. Maxaa dembiyada ku geliyey? Maxaa kuu geystay? Maxaa rafaadka hadda ilxumada maanta taalo, ilxumada maanta taalo, maanta adigaa naga murug badan. Habeen iyo maalinna hurdi maysid, caruurtaadana arki maysid, xabsi ayaad ku ureysaa. Ilaahay ku cadaabdha. Annagana habaarkan kuusoo guraynaayo ilmo yaroo 10 jir ah ee hooyadiisa dayacday ee aabihiisa dayacay ayaad cidlo ka hesho, feerahaad ka tuntay, kadibna ceejo ayaad ugu dartay. Habeen iyo maalin inaad dili jirtay ayaa dariska waxay leeyihiin qeyladooda cun ilmaha yar qeyladiisa iyo ilmaha kalaa qeylin jireen. Ilmihii kale way qayliyeen, way qayliyeen, ileen xumaan ilmihii walaalkood lagu sameynayo arki ma karaanoo.
Way qaylinayaan. Dhacdadan dhacdo lamid ah ayaan hadda ka hor, anigoo subax hurdaya oona shaqada weli aadin, ayaan waxaan arkay gabar dariskeena ah ayaa waxay korinaysay saddex caruur, laba wiil iyo laba gabdhood. Kadibna wiil ayay maalin walba gaari gacanka odaga laba gaariyuu lahay, midna uu ku safar jiray oo uu kusoo shaqaysan jiray, qutulyoonkooda habeenka u keeni jiray, midna guriga uga taga jiray, mid hadduu banjaro midka kale soo u wato. Kadib intay gadaal u xirtay sidii askartii xarig kula xirtay ayay haraanti baarka wab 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 qeyladiisa intaan ku kacay aan cararay, aan albaabka u garaacay, waa layga furay. Albaabkiiaan jebiyey. Markaan gudaha u galay, ilmihii diifkiisa iyo ilintiisaaba guureysaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waan ka qabtay. Ilaahay gacmaha kaa jaray, maxaad u dilaysaa ilmaha yaraan dhahay, soo ilmahaaga kama mid aha. Kuwii kale sidii mukulaal qoyda camal ee meel fadhiyaan, dooro qoyda camal, shib, ma hadli karaan, ma qaylinayaan. Kuway dhashay labo camalay haysatay, kadibna labo kaley dhashay. Waxay sameysay labadii ilmihii ay korinaysay, laba kamida iyo laba ida ii dhashay, halkaas ayay garka gacmaha intay la galeen ayay daawanayaan, iyadana kanay ka cadgoosata. Aakhirkii saddexda caruur ay korinaysay mid kamid ah ayaa iyadoo umul ee xabadka ayuu gal u galshay gasha mooyaha, naftina sidaasay uga baxday. Ilmaha lama ciil bado, ilmaha lama ciil bado. Ilmaha sideedaba sida ilmahaaga aad u jeceshaho kale ayaa loo jeclaadaa. Haddaadan jecleenna waxaa loo dhiibaa reerkii dhalay, aa la dhahaa iga qabsada, ma kori kari, mas-uuliyad ma qaadi kari, ma arki kari, waxba kaama dhibayso. Ama waa lagu furayaa oo ilmihii aada dhibsato dartooda lagu furayaa, ama waxaa dhicayso ilmihii ayaa lagaa wadayaa oo reerkii dhaleen, hooyooyinkii, ayeeyadii ayaa loo geynayaa. Laakiin haye ayaad leedahay, ninkii habeenkii waad u masaajeynaysaa, caruurtiina waad ka jaraysaa. Ilaahay subxaana watacaala axmaqaan oo kale Ilaahay nama bado. Hooyo macaan ayaa na soo korsatay, intaan hooyo haysaninna Ilaahayoo hooyo macaantooda, yacni hooyooyinkooda korinayaan oo kaleete, Ilaahayow Rabbi raxmaano maslaxa ugu saar, oo Ilaahayow qalbigooda u qabooji, oo kuwa jeclaada Allah ka dhigo, kuwa hooyo la-aanta ee hooyadooda dayacay iyo kuwa aabbaha dayacayba Ilaahay dadkooda dad macaan Allah uga dhigo. Caruurta waa qaali, lama heli karo, ha ku dheelina. Oo caruurta kuwa jidka yaala xataa haddaad aragtiin soo qaada, oo sida arxan Ilaahay subxaana watacaala naxariis ugu jirto ugu arxan fala oo u koriya sida kuwa adiga aada dhashoo kale aad u korin lahayd, kuwa kula dhashoo kale sidaad u korin lahayd, kuwa awoowayaashaada dhalay oo kale sidaad u korin lahayd, sida kuwa agoonta aad u korin lahayd u kori. Haddii ay dayaceen dadkii dhaleen,